Murashax xildhibaan Axmed Cabdishiir oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaya golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Saaxil oo safar shaqo ugu maqnaa dalka dibadiisa ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhoweynta murashaxani ka qayb qaatay aqoon-yahano, salaadiin iyo weliba dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho.
Saakoob ah maalin Khamiisa, 20-kii bishii 11aad 2025, waxaanu ku soo dhoweynaynaa airportka Cigaal International Airport ee magaalada caasimadda Hargeysa, Somaliland, xildhibaan Axmed Cabdi Axmed Shire oo u sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kana sharaxan gobolka Saaxil. Cid walibana si fiican ay u garanayso. Xildhibaanku safar shaqo ayuu ku maqnaa, in doora ayuu ku maqnaa. Dadkiisii uu matelayey iyo ehelkiisii iyo asxaabtiisiiba way tabeen intaa uu maqnaa. Sidaa darteed xildhibaanka waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaaga hooyo mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Axmed ma aha nin iminka dadkaanu barayno, khaasatan dee reer Saaxil aanu barayno, waa nin la yaqaano weeyaan. Waxa weeyaan sidaasuu xildhibaan ku yahay, ninkii soo raacaya nasiib buu leeyahay Axmed. Markaan waxaan leenahay Axmedow, dadkaagu waa ku tabeen. Anigoo ku hadlaya madax dhaqameedka gobolka Saaxil, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxaan leenahay Axmed ma soo dhowo walaal, insha Allahu tacaala. Waana xildhibaan dooran, dhaartiin baa u hadhay.
Halkan ku soo dhaweynaynaa madaarka Hargeysa maanta Axmed Cabdi Shire oo ah musharax golaha wakiilada u sharaxan gobolka Saaxil. Axmed Shire waa nin qiimo badan runtii gobolka iyo dadka dhexdiisa, bulshada reer Somalilandba. Axmed Shire ma aha nin yidhaahda kan baa kaa jeediya, kan baa kuu soo jeeda. Runtii waa nin u heelan in siduu dadkiisa iyo bulshadiisa iskugu ururin lahaa. Waxaan ahaa dadkii inta badan xagga dambe, daha xagga dambe joogay. Marka ragga aan ka hadhinee mar walba ila soo hadlayey aan odhanayn kan wuu kaa leexday ama kan wuu kaa jeedaa. Marka waxaan leeyahay Axmed Shire dulqaadkiisa iyo odaytinimadiisa iyo daacadnimadiisa ayuu ku gaadhayaa hanka iyo halkaa uu u socdo.
Ugu horreyn horta waxaan wada salaamayaa marti sharafta soo dhaweynaysa xildhibaan Axmed Cabdi Shire oo ah xildhibaan golaha baarlamaanka ee gobolka Saaxil. Waxaan leenahay xildhibaan kusoo dhowow dalkaagii hooyo mar labaad iyo mar saddexaadba, xildhibaan soo dhowow baan ku leenahay. Axmed kolley dee hawshiisa iyo nidaamkiisa waxa dhameeyey inankii iga horreeyey walaalkay ahaa. Kolley anu soo dhoweyntu baan leeyahay, soo dhowow baan leeyahay, soo dhowow, Allah yabaarik.
Maanta waxaynu Allahu tacaala noqoto.
Anigoo ku hadlaya afka mulaaxa aqoonkii gobolka ah, waxaan leenahay kusoo dhawow waddankaagii, waan ku soo dhaweynaynaa, gacmo diran baan ku soo dhaweynaynaa. Waxaa tahay ninka keliya maxaa ahayde gobolkana mateli karaa, si dhaba bulshada la shaqayn karaa, la shaqeeyey, iminkana intii ka badan ayaynu kaaga fadhinaa. Soo dhawow xildhibaan baan ku leenahay.
Waan soo dhaweynayaa oo ii khaasa xildhibaankeega dooran Axmed Cabdi Axmed oo ah xildhibaanka golaha wakiilada ee sanadka, oonu iska soo socnay, qof u leh aqoon iyo ragnimo iyo karti intaba leh. Marka waxaan leenahay soo dhawow Axmed Cabdi Axmed, ku soo dhow waddankaaga hooyo walaalo.
Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa.
Waxaan ku leenahay xildhibaan, dalkaagii hooyo kusoo dhawow. Horumar intaa inka badan baan kuu rajaynaynaa. Waxaan ku leeyahay anuu hadal waa la soo dhameeyey, dalkaagii hooyo kusoo dhawow walaal.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay murashax xildhibaan Axmed Cabdishiir oo isagu ka mahadnaqay sida ballaadhan ee lagu soo dhoweeyey dalka.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay runtii in Aad igu soo dhoweyseen weji wanaagsan, qalbi wanaagsan oo aad ii heelan tihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad aniga dartay wakhti badan usoo lumiseen iyo arrimo badan iyo howlo badan. Waxaan ku faraxsanahay inaad garbahayga taagan tihiin oo doonaysaan inaad i gaadhsiisaan halkii aynu calaamadsannay oo ah inaynu ka mid noqonno golaha u sarreeya ee waddanka. Ka go'an tahay inay halkaa ay gaadhsiiyaan oo aanu wada gaadhno guusha. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinka mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba wakhtigiinna, garab istaaggiinna. Hawshii iyo shaqadii aynu u ballansanayna way inoo bilaabantay. Safarkaa aan maqnaa runtii wuxuu ahaa safar aan ugu kuurgelayey qayb ka mida diyaargarowgeenna kambeenka weyn ee inagu soo fool leh, qayb ka mida inaynu wax ka baranno waddamada horu maray oon doonayey inaynu waxaynu aanay noqonin sheeko iyo hadal aynu u sheegayno bulshadeenna iyo deegaankeenna, ee aynu tusno tusaalayaal cad oo dunida ka jira oo ummaddu ay ku horumarto oo ummaddu ay ku shaqayso. Hadafkeennu waa inaynu gobolkeennii Saaxilna horumarino, bulshadeennii horumarino, miyi iyo magaalana aynu ka dhigno kuwo runtii hela adeega ay doonayaan iyo shaqada ay doonayaan in loo qabtaba. Waxaan aaminsanahay inaynu 100% gaadhayno, inaynu ku guulaysanayno hadafkeenna iyo ujeeddadeenna iyo goolkeenna, innagoo sidaa isugu duubanna. Ilaahay idankii sidaas idin ii garab taagnaan doontaan anigoo markaa aad i saarteen kursigii aynu inta badan usoo tacabnay. Waxaan doonayaa inaan ku soo gebagabeeyo hadalkayga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad baanan idinka mahad celinaya 100%. Waxaanan idin leeyahay shaqadii maantay bilaabantay, waanaynu soconaynaa ilaa intaynu ka gaadhayno guusha Ilahay idinkii.
Waa Maxmed Andar, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.